Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah beesha Samaroon ee guulo xooggan ka gaadhay guud ahaanba dagaaladii ka socday galbeedka Somaliland, iyo sidoo kale maxaabiistii ugu tirada badnayd ay gacanta ku dhigeen iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo beesha Samaroon leedahay oo ka soo gudbay dhankaas iyo sidoo kale xadka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ay la wadaagto Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa, tirada maxaabiista ay gacanta ku dhigeen iyo hub iyo saanad militariya dowladda Jabuuti ay u soo qarisay beesha Ciise oo gacan galay ciidamada madaniga iyo beesha Samaroon, iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo guud ahaanba ku fashilantay gulufkii colaadeed ay doonaysay inay ku soo qaado gudaha Somaliland, iyo Somaliland oo guul arrintaasi ka gaadhay. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkaan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaguu ku dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri iyo sidoo kale safarkiisii uu ku aaday dalka dibaddiisa, maadaama uu iska soo diray guud ahaanba wafdidii la socday. Xogta rasmiga halkuu xilligani ku sugan yahay iyo heshiisyo xasaasi oo xilligani uu soo seexay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka kale, colaado adag oo laga dareemayo dhankaas iyo sidoo kale qaybo ka tirsan duleedka magaalada Buuhoodle, kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo tiradii ciidamada ugu badnaa halkaasi ay ku soo gureen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligani doonaysa inay khalkhal iyo amni darre ka geysato deegaano dhaca duleedka magaalada Buuhoodle. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Degmada taariikhiga iyo Saylaco guud ahaanba ka baxday gacanta maleeshiyaadka beesha Ciise ee xilligan uu soo qalabaynayo Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen xogaga madaniga ah ee ka soo jeeday magaalada Boorama. Somaliland oo xilligani si toosa ula safatay beesha Samaroon, haddaba maxay tahay sababtay ula safatay, iyo sidoo kale warar sheegaya inay hub iyo gaadiid ku wareejisay beesha Samaroon? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Beesha ee Samaroon ayaa guud ahaanba xilligani la wareegtay maamulka gobolka Salal, kadib markii ay guud ahaanba halkaas ka saareen xogag maleeshiyaad uu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle oo ka yimid dhankaas iyo dalka Jabuuti, kuwaasi oo iskaga baxay deegaano fara badan ay ka mid yihiin Heemaal iyo hagagaarkeeda iyo sidoo kale Indha Biraale iyo deegaano kale. Maleeshiyaadkan ayaa dhowaan geystay dil fool xun oo arxandarra ah oo qof shacaba ay ku geysteen ama laba qof oo shacaba deegaanka Indha Biraale hareerihiisa. Ugu dambayntiina ciidamada militariga Somaliland guluf ay qaadeen ayay u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadkii dhibkani geystay. Habeenkii lasoo dhaafay hadda tiro maleeshiyaad oo kasoo gudbay xadka Jabuuti ay geysteen gubitaanka ay deegaano fara badan oo beesha Samaroon ay leedahay oo dad shacaba ay gubeen. Dhanka kalena ay afduubteen tobaneeyo qof oo aan la garanaynin sababta ay afduubteen, kuwaasi oo kasoo jeeday beesha dhexe iyo sidoo kale beesha Samaroonba. Falalka waxshinimada ah ee xukuumadda Geelle xilligani ay mas'uulka ka tahay ee ka dhacaya gudaha Somaliland ayaa waxay noqonayaan kuwo fashil xooggan ay kasoo wajahaysa dhanka xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama xukuumaddu xilligan ay si buuxdo gacanta ugu haysa deegaanada. Laba qof ayay hore ugu gowraceen maleeshiyaadku deegaanada dhaca Indha Biraale iyo sidoo kale Heemaal inta u dhaxaysa ee gobolka Salal. Marlabaadkina waxay geysteen gubitaan ay habeenkii lasoo dhaafay gubeen ilaa iyo 10 guri oo tuulooyin dhan ay dab sudheen, islamarkaasna ay Somaliland maanta gacanta ku soo dhigtay sagaal ruux oo ay sheegtay in ay arrintaasi ka dambeeyeen. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo hadda aan caddaynu haynin dadka ay soo xidhxidheen iyo sidoo kale inay si toosa ugu raad leeyihiin dembiyadan ay ku eedaynayso xukuumaddu. Somaliland ayaa haddaba xilligani kala doorashadii ay ku jirtay guud ahaanba dhinac dhigtay, oo xilligan waxay aragtay fadqalalada iyo foodada iyo gardarradaba inay wadaan xogaga Geelle ka amar qaata ee ka yimi xaggaas iyo dalka Jabuuti iyo gobolka City, iyadoo la ogsoon yahay Ismaaciil Cumar Geelle inaanu beeshani ugu gurmanin xilligii Canfartu ay ku xoogtay deegaanada Candhuufo, Garba Ciise iyo sidoo kale guud ahaanba qaybo badan oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Si kastoo noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligani ka soo baxaya gobolka Salal iyo sidoo kale Awdal ayaa waxay noqdeen kuwo Somaliland xilligani ogaatay cidda wadda foodada, dhibaatada iyo sidoo kale fadqalalada, islamarkaasna xilligan ay doonayso guud ahaanba inay arrintani ka hor tagto. Dhinacyada kala duwan ee halkani ku dagaalamaya waa kuwo aragtida siyaasadda aad moodin inay ka midaysan yihiin, oo labaduba ay sheegeen inay aaminsan yihiin fikirka jiritaanka Somaliland, balse deegaanada si beelaysan ay isugu hayaan.
Beesha Ciise ayaa la ogaaday inay hoosta ku wadato waxa loo yaqaano Guban State of Somalia ama maamul goboleed dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay deegaanadaasi ka dhisto, inkastoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba arrintaasi beeniyey. Xilli ay wareysanaysay shabakadda Aljasiira, khaasatan laanta afka Ingiliishka, ayuu sheegay inaanu marnaba arrin qabiil halkaasi ka ogolay, balse arrintani waxay noqotay mid ah in uu leeyahay qowda maqashay waxna ha u qaban, oo uu doonayo inuu shacabka reer Somaliland ku siro. Hadalkan oo muuqda mid diblomaasiyad, siyaasad iyo sidoo kale ay ku dheehan tahay dhagar iyo khiyaano weyn oo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ba loo mareegayo. Wa tahay daawadayaal, haddaba deegaanada xilligani guud ahaanba laysku hayo, Somaliland waxay go'aamisay inay gacanta u geliso xogaga madaniga ee beesha Samaroon, islamarkaasna ay hubka dhigis ku samayso xogaga ka yimi gobolka City, Garbaciisa iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waa tahay daawadayaal, wararka kale halkaadu kala wadaagi doono ama qodobada kale xasaasiga waxaa ka mid ah Somaliland ayaa soo bandhigtay gaadiidka gaashaaman ee aanay rasaastu karin oo gaadhaya dhowr iyo 50 baabuur, kuwaasi oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ka taakulaysa dhanka saanada militariga ee qalabka militariga, dawooyinka iyo rasaasta iyo wax kastoo ay u baahato. Dhanka tababaradana waxaa ka caawisa dalka Etoobiya. Dhanka teknolojiyadan xilligan Somaliland waxaa si weyn uga caawisa dowladda Taiwan, oo ah ta teknolojiyadda adduunka qalabka lagu isticmaalay ee chips-ka hagaba iyadu samaysa, laguna farsameeyo inta ugu badan 25% marka laga reeba adduunka kale dalka Taiwan. Xaaladahan haddaba kala duwan ee soo cusboonaaday, islamarkaasna muujinaya in guud ahaanba Somaliland ay xilligani gacanta ku dhigtay gaadiid iyo saanad militari oo cusub, ayaa waxay muujinayaan horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dhanka militariga, siyaasadda, ganacsiga, diblomaasiyadda iyo dhan kasta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee wadajir iyo waxqabad ay xilligani ku tallaabsanayso. Si kastay noqotoba, gaadiidkan gaashaaman ee xilligan ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland waa kuwo ka saacidi karaa la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool iyo qaybo ka tirsan deegaanka Buuhoodle, sidoo kale sifaynta gudaha, dhisidda ciidamada iyo sidoo kale awoodooda. Dhanka kale, Somaliland xilligan waxay ku dadaalaysaa, sidaynu wararkeeni hore ku sheegnay, dhismaha ciidamada kala duwan ama afarta ciidan oo la doonaya in qaybta shanaad lagu daro. Waa ciidamada militariga, asluubta, booliska, badda iyo sidoo kale sirdoonka oo xilligan lagu soo biirin doono ciidamada cirka. Inkastoo ciidamada cirku sida sharciyanka ay hoos tagaan ciidamada xoogga dalka oo loo yaqaano ciidamada militariga, xilligana ay dadku u garan og yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore, haddana xilligan waxaa la dhisi doonaa cutubka shanaad oo ah ciidamada cirka. Qalabaynta iyo sidoo kale gaadiidka faraha badan leh xilligan ay Somaliland helaysana waa mid ka caawinaya horumarka dhanka militariga Somaliland. Haddaba xilligan waxay heshay gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale qoryaha baabuurta la saaro oo dowladda Taiwan xilligan ay si mug loo soo siisay. Sidoo kale dowladdii Muuse Biixi Cabdi waxay keentay diyaaradaha lagu tababaro duuliyaasha, waxaana xilligan dhowaan la keeni doonaa diyaaradihii ay isticmaal lahayn ciidamada cirka ugu horreeyaan helicopteriska. Dhanka kalena, wararka sidaynu hore ugu soo tabinay, waxaa jira diyaarado nooca miigta ee lagu tababaro ciidamada oo xilligan ay la soo wareegtay Somaliland, aanay kala wareegtay Jumhuuriyadda Taiwan, taasi oo lagu talagalay in lagu tababaro ciidamada cirka ee Somaliland. Dhanka kalena lagu talagalay in ama diyaaradahan yihiin kuwa wax lagu tababari karo, duqeymo geysan kara, sidoo kalena geysan kara tallaabooyin kale oo u fududaynaya ciidamada militariga Somaliland inay si fudud gacanta ugu dhigaan deegaano horleh. Diyaargarowgan xooggan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay muujinayso waa mid la doonaya in lagaga hortago isku dayada ay wadaan Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha aanay amarkiisu dhinac u dhaafin Villa Wardhiigle Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno daawadayaal, waxaanu ogsoonnahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu gudubno qodobka xiga. Waxaynu ogsoonnahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, halkaasna uu kula kulmay madax kala duwan oo ka qayb galay shirkii madaxda adduunka. Ugu dambeyntii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u baxay safar kale oo ugu baxay dal kaloo aan ahayn Imaaraadka, tan iyo haddana aan la xaqiijin. Haddaba ilo wareedaanu helay saacadihii lasoo dhaafay ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u gudbay dhankaasi boqortooyada dalka Ingiriiska ee loo soo gaabiyey UK, United Kingdom, halkaasi uga soo gudbi doono dalka United States, islamarkaasna uu kula kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump. Dowladda Somaliland ayaa xilligan si weyn u qoondaynaysa aqoonsiga boqortooyada UK iyo USA, islamarkaasna rajaynaysa in labadan dal ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Inkastoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalinta shalay taa uu sheegay inay madaxweyne Donald J Trump heshiis hoos ka wada seexdeen ka hor imanaya aqoonsiga Somaliland, balse Trump maba aqoonsano Soomaaliya inay leedahay dowlad iyo sidoo kale ay tahay dal madax bannaan. 3dii bilood ama 4tii bilood ugu dambeeyey ilaa dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ku celcelinayey Soomaaliya inaanay dal ahayn, ammaan lahayn, madaxweyne lahayn, Gebi ahaanna aanay wax jir ahayn, ay tahay meel burcadbadeed iyo argagixiso, dowladdeeduna ay tahay meel musuq maasuq. Islamarkaasna waxaad moodaysay guud ahaanba Trump inuu inkirsanaa jiritaanka Soomaaliya iyo sidoo kale waxay tahayba. Halkaa nagala socotaan weli waa Gurmad Media. Daawade, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaas ayayna geegin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.